Qaadku waa kaa mishaarta. Dheeli waanu gubaynaa, dheeli. Dheeli jabhadduna waa diyaar, waana sii xoogaysanaysaa. Haa, jabhad laamiga ka yaacaysaana ma jirto. Haa, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax, SSB Laas Dhagax. Waa guutooyinku waa badan yihiin. SSB Laas Dhagax. Haa.
Madaxweyne, waa kuwii tiknikada nala kaga dhacay. Qaadkaas waa kii tiknikada nala kaga dhacay. Dowladdu noomay soo qabayna, waa dowlad reere. Kaasina waa kii nala ka gubay ee Burco nala ka gubay. Dowladdu midna kama hayno. Qaadkii nooca ahaa ee midna tiknikada nala kaga dhacay, midna dowladdu naga gubtay. Intaaba cuqaal iyo waxgarad iyo dowladba waan u sheegay, cid wax naga soo qabatay ma jirto. Maalintaanu qaadka martaa aanu halkaas taano, war qaadka xaqaan ku lahayn mee, waa nala xidhxidhay. Mudane madaxweyne, qaadkii aad Somaliland ka joojisay Buuhoodlaad ka furtay oo qolo haybtaadaabaad furatay, waad raalli kaga tahay, iyagaana noo xidhay qaadkii. Haddaba haddaan nahay gobol Sanaag, dadka ku nool ee ganacsatada qaadka ah, ninaas kuu diiday afartaba haddaba waa loo diidaa. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, qaadkaaga ee ganacsatada aad la sheekatahay dee leedahay, haddaad adigu naga qaban weyday, wasiir dowlahaaga magaalo Cabdalla Sandheere intuba waa ogyihin, intuba waa ogyihin. Muddo sanad iyo 3 bilood ayaa cuqaali ku sii socotay, wax laga yidhina ma jirto. Kuwaa saraan lagu xidhxidhay oo qaadkaa ka hadlay waa la xidhxidhay. Haddaba maanta waxaan leenahay, wixii maanta ka dambeeya qaadkaa cid baa waddadaas annaga way noo xidhanta, walaa dowlad walaa cid kale. Mudane madaxweyne, ma Habar Jeclaa lagugu yidhi yaan dhaqaalo la siin? Taasi way xidhan tahay oo taasi way xidhan tahay. Halkaana Buuhoodle ha furnaado oo mushaharka Firdhiya halkaa ciidankiisa ka qaato, kuwana halkaa ku xidhnaadeen. Waxaanu yeelayna ma haddaba jabhad baan la baxaynaa magaceeda la yidhahdo SSB Laas Dhagax. Qaad dambe halkaa noo soo maray.
Waa hagaag. Meeshii Somaliland ahayd waxay u eg tahay mid iska sii furfurmaysa, garan maayo meeshay ku socoto. Waxaa la yidhi doqon qufacday la garan maayo meesha laga gaaray. Waxa hadda aad arkaysaan waa jabhadda Habar Jeclo oo baabuur qaad ah oo ilaayeen Habar Yoonis ayay gubeen, ayakana horraan baa looga gubay, horraan baa baabuur looga gubay, ayakana kaadiga ku gudeen. SSC Laas Dhagax ayaanu samaynaynaa buu yidhi. Burco ayaanu ka taagaynaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waaba laisku kuuqinba, waa laisku kuuqinayaaba, wax laisku kuuqinaya calanka. Wallaahi billahi, sidii waxaa la maqli nin jareer ah yaa waxaan maqli jiray intuu caano yar soo qaaday iyo soor adag soo qaaday, wuxuu yidhi wallaahi ku gelinaa buu yidhi. Marka hadda nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo horta waa nimanka ciidanka Somaliland ugu badan. Ciidanka Somaliland waa kuwa ugu badan ee ciidamada ka mid ah. Haye, haddana aad iyo aad baa loo dhibaatayna. Yaa dhibaynaya? Yaa dhibaataynaya? Nimanka la yidhahdo Habar Yoonis ee dowladda maamulka ka mid ah. Habar Yoonis maamulkay ka tirsan yihiin, waa nimanka xilka haya weeyaan. Hase yeeshee caqabad waxay ku yihiin, war adi ka war, haddii ka war adoo daar haysta, haddaad oo daar dhalaha ku jira, haddii aad dhagax tuur aad bilow ka waran, oo nin daar dhiiqo ah ama dhoobo ka samaysan oo hoostaada degan haddaad dhagax tuur ku bilow ka war, caanuhu yay ka daadanayaan? Caanuhu waxay ka daadanayaan Habar Jeclo, Habar Yoonis bay ka daadanayaan. Maxaa see uga daadanayaan? Dee xukuumaddii ba hayaan, soo madaxdii weeyaan.
Nimankan aslan markaad xukun haysato lama rabo inaad kulba meel aad qodax ku durto ood fiishi taayir gabartaariya ah ama tiyub aad maarata kulba qodax ku durto lama rabo. Waxaa rabaa dadka inaad u dowladeyso oo fiiri laba midkood weeyaan: dhaqaalaha inaad doorato oo cuncunka aad doorato iyo inaad doorato xukunka. Wax ka dhimeen aslan haddaad xukun aad haysato waa inaad ilaalisaa dadka sharafta, nabadgelyada aad ilaaliso oo dadka ku shaqayso, sidii booliiska waryaa halka aada, inta aada, xagga u dhaca inaad tiraahdo. Wa nimankan markaa nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo aad iyo aad baa loo dhibaataynaya, way cabanayaan, way cabanayaan. Marka waxaad ku khasbaysaan in ay baxaan sidii ay kuwii ahaa SCC waqooyi bari Soomaaliya, nimanka la yidhaahdo Dhulbahante siday u baxeen inay u baxaan baad ka shaqaynaysaan. See ka shaqaynayna? Sababtoo ah waa in dadka cadaalad sinaan ay helaan, si ikola in loo helo. Haddii ka waran adiga xukunka haya aad tiraahdo wixii dhaqaalana waan cunaya, askartiina dadkaan qoraya, hadaad tiraahdo masaxba maya. Waa in dadkaasi war hadda waxaa isku dhexlaynaya oo deegaankaad madaxdaada ka tihiin isku laynaya nimanka la yidhahda Ciise iyo Samaroon ayaa isku laynaya, ayaa isku laynaya. Marka saa darteed maaha suuragal maaha. Maamul markuu meel ka jiro waxaa looga baahan yahay dab kasta oo kaca oo kordhbooda in la damiyo ayaa loo baahan yahay. Otherwise meesha ma sii fadhin doontid. Waa in aad samayso guddi ama ciidamo dab kasta oo kaca damiya. Ciidamadaasi maaha kuwa dagaal gelaya oo kuwa xagga afka iyo qalin ka gelaya ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed nimankan hadda cabasho weyn ayay muujinayaan oo ku saabsan in qaadkooda la gubay, in dhaqaalahooda lala dagaalamayo. Ayagana maxay samaynayaan? Dhaqaale la dagaalamayaan. Waxaa leeyahay ninkii lowga kaa guba asagana xagasha laga guba, sooma? Ayagana xagashay dadka gubayaan. Markaa sida awgeed ma suuragal baa in adigoo xukunka haya dadkaagii ama shacabkaagii racyadaadii in aad weliba dadkan waxaa leeyahay waa niman wax ku oola oo ciidamo tifka ah oo tiro badan. Marka Habar Yoonis dadkaa ma qabato inay sidaa oola dhaqmaan. Marka dadka shacabka waa in la ilaaliyo xuquuqdiisa iyo wixiisa, nabadgelyadiisa, ammaankiisa, sharaftiisa, cirdigiisa. Maxaa yeelay qofkaasba kul buu leey, wuu xanaaqi karaa inaad gubto qaadkiisi. Asna muxuu samayn? Wuu gubi. Maanta maxaa dhacay? Gaariba darka gaariba ka gubtay, maalinta gaariba ka gubteen. Ayagana maanta maxaa dhacday? Qaad bay gubayaan, waa kana oo baabuur bay dhibaateynayaan. Haddee xataa baabuurtii kuwaaga. Marka waxaan xasuustaa hadda ka hor barnaamij dhacay